Aniga oo Maryan Faarax Bila ah, 70 jira, maxaanku idhaahdaa, dhibtu ay igu badnayd. Laba inan baa ii joogay, labadiiba madaxay noqdeen. Waxaan anigoo meelaan galala, waxaa la ii dhisay laba maqsin oo sandaqada, daaradoodii, dayrkoogii, suuligii ayaa la ii dhisay, tuushkii. Ilaahay baan ku mahadnaqayaa, intii horena waan ku mahadnaqayaa. Taasi oo maxaanku dhaha ishqi uu ii dadaalay, dadkaygiina ka aqbalay, taasina waan Ilaahay baan u mahadinaya.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaan ku suganahay hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama Maama Maryam Faarax Bile. Muddo bil ka hora waxaan inila wadaagay warbixinteeda iyo halka ay wax marayaan. Kii hore muxsiniintu waxay ku arkeen adigoo ooyaya oo welwelsan oo guri baan u baahanahay leh. Maantana Ilaahay waa ina siiyey. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay, maxaanku idhahdaye, waxaa dhex joogaa hoy, maxaanku idhahdaye, la ii soo dhisay oo maxaanku idhahdaye Ilaahay i siiyey oo la ii gurmaday.
Daawadayaal, muddo laga joogo 2 sano kadib waxaan hadda ku suganahay hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama Maama Maryam Faarax Bile Raage, oo muddo 2 sano ka hor aan kasoo duubay muuqaal, islamarkaana wakhtigaasi ay ku sugnayd buul ay ka deganayd magaalada Boorama oy dad lahaayeen. Dadkii lahaana ay ka yidhaahdeen wakhti xaadirkaasi waa nuu baahannahay ee nooga baxa. Maama Maryan waxay dhashay laba inamood. Labada inamoodba dhimirkay ka xanuunsanayaan. Mid ka mida waa soo hoydaa, mid ka mid ahna xilliyaduu doonuu soo hoydaayo, inta badan ma soo hoydo. Waa nimcooyinka Ilaahay. Waa maamo weyn, iyadu way iska xanuunsataa. Odaygeygii waa geeriyooday. Labadaas sano maamadaasi lacagteeda waan hayay. Waxaanan ugu talagalay, dad baa igula ballamay inay jagana siinayaan. Arrintii intaasi way suurogeli weyday oo intaasoo dhan ba iyagaan sugayey, wayna noo suurogeli weyday inay jagana siiyaan. Waxaan halkan abaal iyo ogaalba uga hayaa oo muddadaa 2da sano ah ajar la baxay oo qol ay deganayd kirada ka bixin jiray $50 bil kastaba, mid ka mid a ganacsatada magaalada Boorama oo arrintaasi khayrka aan usoo bandhigay, isagoo ila qaatay, intaasina nagu simay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalihii kale ee muxsiniinta ahaa ee qiimaha badnaa ee wanaagsanaa lacagtii ay la soo baxeen, maadaama aan jago weynay, jagadan aan u siiyey. Jagadan cabirkeedu waa 9 iyo 15. Marka deyrkiina waan ugu xidhay, maqsinka iyo barandahana waan uga dhisay. Waqti xaadirkani waxay lacagtii nagaga go'day kaniifkii iyo sidoo kale sibidhkii. Intaasina waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu asturo, walaalaha muxsiniintana inta ay usoo dhammaystirayaan. Maamadu way iska xanuunsataaye, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, iyada iyo labada inamood ay dhashayba inuu Ilaahay siiyo. Laakiin Maama Maryan 2 sano kadib hoy ay iyadu leedahay ka bax laga odhanayn, roob hadduu da-ayo iyo hadday cadceed tahayba halkaasay deganaanaysaa. Maanta aad bay u faraxsan tahay. 2 sano kadib wejigeeda waxaa ka muuqata shucuur farxadeed. Bil kadib Ilaahay waxa uu noo suuro geliyey, isla markaana waxay walaalaha muxsiniinta ee jecel khayrku naga aqbaleen baaqii aanu u dirnay ee ahaa inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka gurigani inta aan karayno ee awoodda ah. Daawadayaal, gurigan waxa uu ka kooban yahay laba maqsin, barandahoogii, suuligii iyo tuuskii. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo dhaweynayaa Maama Maryam Faarax Bile. Soo dhawow, dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Aniga oo Maryan Faarax Bila ah, 70 jira, maxaanku idhaahdaa, dhibtu ay igu badnayd. Laba inan baa ii joogay, labadiiba madaxay noqdeen. Haddii ay noqdeenna muslimiinta ayaa ii gargaartay. Waxaan anigoo meelaan galala, waxaa la ii dhisay laba maqsin oo sandaqada, daaradoodii, dayrkoogii, suuligii ayaa la ii dhisay, tuushkii. Ilaahay baan ku mahadnaqayaa. Marka kale salaan ayaan muslimiintu meel ay joogtaba idiin soo dirayaa, ducana waan idinku darayaa. Alla weynaan baryayaa, idinkana waan idiin baryayaa. Kuwii barakaysan Allah idinka dhigo, kuwii muslimka u gargaara Allah idinka dhigo, kuwa Ilaahay u jeclaaday Allah idinka dhigo, kuwa jannada la geeye Allah idinka dhigo, kuwa loo gargaaray Allah idinka dhigo. Waad ii gargaarteen, Allah idin gargaaro.
Waad ii gargaarteen, Allaha idin gargaaro. Waxaan kale oon leeyahay waxa weeyaan, waxa dadkayga waan jeclahay, muslimiintayda waan jeclahay, aad iyo aad ayaanu jeclahay. Intii horena waan ku mahadnaqayaa taasi oo uu maxaanku dhahay Ishqi uu ii dadaalay, dadkaygiina ka aqbalay. Taasina waan Ilaahay baan u mahadinaya. Kan waxaan idin leeyahay, ka awlaadda haya Allaha u barakeeyo, kaan hayna Allaha siiyo, anigana ii soo duceeya. Ducaan idiin hayaa meel kastoo joogtaan. Marka waxba lama werwero. Ilaahay unbaa farxad leh.
Alxamdulilah.
Kii wax kuu tarana Ilaahay baad u tala saaranaysa.
Alxamdulilah.
Marka Ilaahay baan ku mahadnaqay.
Alxamdulillah.
Idinkana waan idiin duceeyey.
Aad iyo Ninkan Rafiiq baa la yidhahda, waa saaxiibka.
Inankaa magacii? Rafiiq. Ilaahay waxaan ka baryay jannadaan idiin baryay, khayr baan idiin baryay, wanaag baan idiin baryay. Ilaahay hooyo waxaan idiin baryayaa wax khayr leh aakhiriya adduunyada.
Aamiin.
Hadhkaa ad ii dhisteen hooyo, Ilaahay idinkana hadh Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Allah idinka abaalmari.
Aamiin.
Allah idin gargaaro.
Aamiin.
Muslimiintoo dhan, wiilashayda iyo waxa iyo dadkoo dhanba iyo waxa la wixii waxi taray iyo wixii kaleba.
Aamiin. Aamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iska le. Maama Maryam Faarax Bile waxay dhashay laba wiil, labadii wiilna way ka xanuunsanayaan. Sidoo kale waxay jeceshahay in loogu soo duceeyo wiilashaasi ay dhashay, waxaanay u ducaysay dhammaan ummaddii muxsiniinta ahayd ee arrintani ka qayb qaadatay, isla markaana u hirgelisay arrintani oo ahayd hoygan, maadaama ay markii hore deganayd buul ay ka dhex dhisatay xaafad oo laga raray. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.